Isaaq Saney Barre oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamul la magac baxay Westland State ayaa ciidamo iyo gaadiid dagaal waxa uu ku soo bandhigay degmada Firdhibaax ee gobolka Hiiraan. Ayaa sheegay in ciidamadan iyo weliba sidoo kale gaadiidkan dagaal ay yihiin kuwo loo diyaariyey howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab qaybo ka tirsan gobolada Bakool iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ugu jeediyey ciidamadii halkaasi ku sugnaa, kuwaas uu sheegay inay isku diyaariyaan duulaan ka dhana xarakada Al-Shabaab, asigoona geesta kale sheegay in ciidamadaas ay yihiin kuwo deegaanka ah oo iskood isku abaabulay, islamarkaana aysan jirin wax taageeraha oo ay ka haystaan dowladda Soomaaliya. Waxayna diyaar u yihiin, sida uu sheegay, in ay ka go'an tahay ciidamadaas sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen qaybo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo weliba sidoo kale Hiiraan ee Soomaaliya.
Waxaan ka codsanayaa maamulka Westland State, waxa waaye 4 sano u shaqaynaa, 4ta sano u shaqaynaaye, waxa waaye dowlad Soomaaliyeed gacan kama helin, dowlad kalena gacan kama helin. Waa dad ayaga isku tashtay, aayahooda ka tashtay, naftooda iyo maalkooda waxa waaye isku difaacananay. 600 oo kilomitro isku wareega ayaa waxa waaye maamulkaas oo ka taliyaa Hiiraan ilaa Ceel Bardo ilaa Xudur, waa 600 oo kilomitir oo isku wareega. Deegaankaas nabadgelyo waayo in waxa waaye reer Westland inay u istaagayiin. War muu istaagaynaa? Muu istaagaynaa?
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Westland Iidow Cabdulaahi Colaad oo asigana goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Halgan badan ayaa laga maray, ilmo badan baa ku agoontoobay, dad badan baa ku hanti beelay xuraynta waddanka. Ilaahay baa mahad iskale, guul wanaagsan iyo go'aankii lalahaay waa laga gaaray.
Waxaan soo dhaweynayaa maamulka la magacaabay, anigoo ah guddoomiyihii ururka dhallinyarada degmada Farlibaax, Maxamed Salaashi Xasan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Westland Isaaq Sanay Barre ayaa magacaabay maamul cusub uu sheegay in loo yeelay degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan.
Cabdi Nuur Maxamed waa guddoomiyaha degmada Farlibaax, gudoomiye ku-xigeenka Xasan Axmed Yuusuf, xogeeyaha degmada Farlibaax Xamuud Islaaw Guure, hogaanka nabadgelyada Maxamed Aadan Ibraahim, Salaad Sheekh Xasan waa guddoomiyaha guddiga.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Muqdisho.